Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba idin siisa wararkii ugu dambeeyey ee ku fadhiya xaqiiqada. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Diyaano ayaan eegi doonnaa gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey reer Diyaano ama Asad Diyaano ayuu la kulmay, magaalada Boosaaso ayuuna kula kulmay. Waa raggay isdagaaleen oo ay xabadda ay isla dhaceen magaalada Boosaaso. Kulanka Deni iyo Diyaano waxaa ku weheliyey Boqor Burhaan oo Cusmaan Maxamuud oo boqorka Daarood ah iyo beeldaajiyaha Cali Saleebaan ayaa ku weheliyey. Maxay ka wada hadleen? Qodobka aan u baahannahay inaan ogaano kaa weeye. Sida aan maanta life idinkugu sheegnay, kuraastii gobolka Bari waa la kala tuurtay. Siciid Cabdulaahi Deni danta ayaa u run sheegtay, waxa uu yidhi kuraastan walaalayaalow inoo kala tuura. Sidii baa lagu kala tuurtay. Sida loo qaybsaday 8 iyo 8 baan idiin sheegnay, haddaan idiin faahfaahinaynaa 8da uu helayo Deni ee loo daayey iyo 8da reer Diyaano ay qaadanayaan gobolka Bari kuraasta 16-ka ah. Laakiin kulanka cawada ay kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Diyaano, haddana waxay isku soo noqon doonaan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo habeen dambe, ma ahan habeen kasii dambeeya ayay kulmi doonaan, ay ku kulmi doonaan magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland. Haddaba caawa maxay ka wada hadleen? Madaxaa la isu salaaxay, shuruudihii dekedda nagu soo wareeji, dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso magta dhiib, wixii burburay dhiib, wixii oo dhan madax salaaxa lagu dhameeyey. War maxaa dadka loo dhameeyey marka? Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC waxaan leenahay, maxaa shacabka Soomaaliyeed loo dhameeyey? Maxaa qax loogu riday? Maxaa sas loogu riday? Haddii macnihii dhibaatadii ka dhacday Boosaaso qofba aan lagula xisaabtamaynin, ilaan adduunka dhib markuu dhaco xisaab baa timaada, tii Ilaahay waa gooni. Laakiin wixii dhacay Boosaaso iyagaa wada fadhiistay, waa Deni iyo boqorka iyo Diyaano iyo beeldaajiyaha Cali Saleebaan. Waxaa la yidhi cafis cafis, halkaa baasha ha inoo joogto, kuraastana aan ku dhudhufsanno. Soomaaliya waa inay taasi ka baxdaa. Marka keliya ma ahan reer Boosaaso, Soomaaliya oo dhan qabiilaadka mayga iyo maxaaga, macnihii haddii dhibaata ay dhacdo, power coercion la sameeyo, dad la laayo, la barakiciyo, waa in dad lala xisaabtamaa, not macnihii iska bax keliya. Berri kasaa dambe danaheenna markii aan iska dhex aragno shacabkii lagu tuntay waxba lagama soo qaadayo. Arrinkaas in laga gudbaan jecelahay, islaamna waa nahay kaaga sii daran. Marka dekad iyo dagaaladii dhacay iyo waxaasoo dhan waa laga gudbay. Marka labaan kuu fasirayaa senataradii Siciid Cabdullaahi Deni waxaan life idinkugu sheegnay maantay iyo xalayba 7 ka mid ah in laga qaatay, 4 uu gacanta ku hayo, laakiin 11-kaba waa laga qaatay. Haddana Siciid Cabdullaahi Deni wax senataraa oo gacanta ku hayo ma jiro. Mucaaradow faa'iidayso, muxaafidow faa'iidayso, naga faa'iidayso, annagaa wax kuu sheegaynay. 7 waxaa la booday muruge iyo macluul. Horaan kugu sheegay senatarada 11-ka ah ee baadilka ku dhisan Puntland ay soo saartay, toddoba ka mid ah muruge iyo macluul bay u galeen. Haddii hadda kadib laga soo dhacsanayo waa hawl kale. Waana kuwii Deni uu kuraasta u xiray, Cabdiweli Cali Gaasi uu kula dagaalay oo dhibaatada uu gelshay waayo. Afarta soo hadhay oo uu islahaa gacantaad ku haysataa, maantaan idiin sheegayay Soomaan gabar waxaan idiin sheegayay ina Jayte la yidhaahdo in ay la wareegeen muruge iyo macluul, kursigaasoo markii horena Jambeelle, Hawiye, Koombe, Daarood macnihii looga qaaday oo looga dhacay. Abshir Bukhaari nimay dhahaan oo Saleebaan ah, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ahaa, booskiisay la rabaan Nabad iyo Nolol inay geliyaan. Maantaan idiin sheegay. Marka afarta u soo hadhay, hal waxaa ka qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, senatarada Deni. Hal waxaa ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Labana waxaa ka qaatay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadda ka hor $1 milyan ayaa Aranjan ay kaga qaateen Cali Xooshiyo in senatare loogu daraayo Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre Puntland. Waa tii Deni uu diiday ay isku dagaaleen isagii Aranjan aan idiin sheegaynay. Marka afarta senatar ee usoo hadhayna halkaasay mareen. Hal senatar gacanta kuma hayo Siciid Cabdullaahi Deni, waana sababta keentay in uu jilbaha qabsado beeldaajiyayaasha, ugaasyada, garaadada iyo boqorka Daarood ee Puntland iyo Asad Diyaano, inuu yidhaahdo: "Walaalayaal, waxma ma boobi karee, bahasha inoogu kala dhidhif, macnii noogu noo qaybiya, aan ku dhidhifsanno." Sideed iyo sideed ay ku dhufsadeen. Sidee bay marka u kala qaateen? Sideedda iyo sideedda sidey u kala qaateen? Waa kuu sheegayaa. Kursi Baxnaan Bashiir ay dhahaan oo Dishisha ay iska leeyihiin oo guddoomiyaha ama agaasimaha jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, kursigaasi waxaa la siiyey Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin wuu wareegan karaa oo maadaama Asad Diyaano iyo Nabad iyo Nolol ay u joogaan meesha, ilaan kuraasta Deni laga qaadanayo Nabad iyo Nolol baa qaadanaysa Sooman. Wuxuu mushaar ka qaataa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa guddoomiyaha jinsiyadaha ama agaasimaha jinsiyadaha gobolka Bari ee dowladda federaalka Soomaaliyeed weeye. Baxnaan Bashiir ayaa lahaa, waa nin Dishisha ah. Kursigaasi waxaa loo qoondeeyey Siciid Cabdullaahi Deni inuu qaato. Kow qabso, laakiin wuu wareegan doonaa. Kuraas kala wareegan doontaa jirta, reer Diyaano iyo Deni ay kala wareegsan doonaan sida la isugu dhow yahay. Kursigaasi waad haysataa Soomaan. Waxaa ku dartaa kursiga labaad ee Cali Saleebaan, guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka Soomaaliyeed fiid, ninka la yidhahdo Muuse Geelle oo Cali Saleebaan ah oo biciidyahan ka sii ah. Biciidyahan waxaa jira oo aan ahayn midka Cali Saleebaan. Cali Saleebaan laf waxaa ku jirta biciidyahan ah. Laftaasi waxaa loo xiray biciidyahan ee Cali Saleebaan, kursiga xildhibaannimada loo xiray. Marka guddoomiyihii dhammaa ee kuraastaasi waan hakiyey dhahayey, dadka kala saarayey, horta xildhibaannimuu u socdaa, wuuna iscasilayaa saacadaha soo socda. Annaga SMC a idiin sheegnay, insha Allahu tacaala ha ka noqonina. Soomaaliya siyaasad waalan baa ka jirta, waali waay. Adaa goosanaya, adaa goosaaranaya, adiga lee qaybsanaya, adiga lee noqonaya miya? Maxaad ula yaabaysaa marka Rooble inuu ra-iisul wasaarenimo raadinayo, inuu madaxweynenimo isku dayo? Waxbaa hala yaabin. Marka Muuse Geelle oo Cali Saleebaan oo biciidyahan ah, kursiga waxaa weeye ee beeshiisii loo xiray Muuse Geellaa kusoo baxaya, Deniyaa la siiyey kursigaas. Labaad iga haysaa Soomaan. Kursiga saddexaad waxaa weeye ee Deni la siiyey kursi Cusmaan Maxamuud Bahgareen qolada ay dhahaan Oo aaggan Sheerbiya degan gabadh baa ka soo bixi doonta. Waxaa loo qoondeeyey Siciid Cabdullaahi Deni inuu siduu doono ka yeesho. Waa gabadha hoteelada waa ka soo degi doono Muqdisho, usii goglaysa waaye, Deni la shaqaysata. Saddex waad haysaa. Waxaa ku dartaa laba kursi oo Warsangeli ah. Warsangeliga afar kursi buu leeyahay. Afarta kursi laba Dubays baa leh, labana Cumar baa leh. Haddaba Cumar mid baa laga siiyey Deni. Labada kursi ee Cumar Deni mid baa laga siiyey. Labada kursi ee Dubaysna Yuusuf Haaruun, macnihii iyaguna mid baa laga siiyey. Haddaba meeshaasi waxaa soo gelaya hadal hadda kor aan idiin sheegi jirnay oo ah war Jamaal, wasiirka qorshaynta oo u dhashay Yuusuf Haaruun Dubays Cali Muuse ah, ma heli doono xildhibaannimo tookadan. Hob 169 waa la dardaray. Isagoo quus taagan beeshiisaa u yeedhay, waxay ku tiri: "Ama waan dhammaanaynaa ama annagaa kaa dhigaynaa, kaalay bari." Saasuu ku tegay. Haddaba mar kale waxaan idin leenahay, annaga ra'yigeenna ma heli doono wasiir Jamaal kursi xildhibaannimo, ma heli doono. Ama nabad iyo nolol ha ku faraxdo ama yaysa ku farxin, ani ilmo iima hayaan, ma ogta wixii jiraan sheegaya. Sababtay tahay labada afarta kursi ee Dubayska uu leey, ee Warsangeliga uu leeyahay, kursiga Dubays ee Deni la siiyey waa kan Jamaal waaye. 169 kursiga ah Deniyaa gacanta laga saaray, Jamaal waa la cunay. Beesha iyo Deni baa sidaa ku heshiiyey, heshiiskii bariga ka dhacayay beryahan oo dhan Deni iyo odayaasha ay wada fadhiyeen. Qodobkaa waa fahamtay. Kursiga labaad ee afarta kursi Warsangeli ee deni la siiyey waxaa weeye Cumar qolada la yidhaahdo oo laba leh, iyadana mid baa laga siiyey Deni. Marka Warsangeli labo reer Diyaanaa qaadan, labana waxaa qaadanaya Siciid Cabdullaahi Deni baa siduu rabo ka yeelanaya. Macnaheedu marka waxaa weeye shan kursi waayo meeshaas. Waaya, waxaa ku dartaa Siciid Ciid oo aan rajaynayo inuu dowladda federaalka Soomaaliyeed wasiir ka yahay. Jagadiisaan eegayaa biidni illaahi baari. Waa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, waa Carab Saalax Cabdiweli Cali Gaas abtiyaashii. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi Siciid Ciid kursigiisi xildhibaannimada waxaa qaadanaya Siciid Cabdullaahi Deni, isaguna waa Carab Saalax. Intaasi waa fahamtay. Waxaa kaleetoo jira kursiga toddobaad, Siwaaqroon kursi ay leedahay nimanka Gaari waa degan, kursi ay leeyihiin waxaa ku tegi doona Siciid Cabdullaahi Deni. Kursiga sideedaad Deni uu qaadanayo waxaa weeye waa kursiga Leelkase ee bari. Leelkase iyagu afar kursi bay leeyihiin, saddex Garowaa lagu doortay, halna bari buu ka soo geli. Kursigii beri ka soo geli lahaa Zakariya nimay dhahaan oo hadda ka hor dhihi jiray beeniya doorashadii Farmaajo markii la dooranayay beeniya dhahayay, oo Zakariya Waddani loo yaqaano oo Leelkase ah. Beeraha miya Xasan Xalane Ciid waa wasiirka beeraha miya? Waxay doontaba ahaato, aniga ciidaan ku aqaanaa in kursigiisi oo Carab Saalaxa Deni uu qaadanayo. Waa mahadsan tahay, raalli ahaada. Zakariya kursigiisi waa la cunay, isagana xildhibaannimo ma kusoo noqonaya, amar Ilaahay waa gooni. Saasaa lagu dardaray ninkii diyaaradaha droniska u gacan gelinayay Farmaajo. Sideedaasi kursi aan kuu sharaxay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa gacanta laga saaray. Haddaba ninkii Jurile ahaa, Jurile waa la cunay isaga. Jurile waxaad og tihiin inuu u dhashay Dishishe, isla markaana uu ka yahay Saleebaan, oo hadda ka hor macnihii tiimka Deni uu ahaa, senator buu ahaa. Isagoo senatornimo doonaya waa tii Deni uu yidhi: "Kursiga senatornimada qof aan ku fariisisto, adiga kan hoosaan ku geynaya." Ilaan Dishisha wuxuu leeyahay laba kursi oo baarlamanka ah iyo hal senator. Marka haye buu yidhi, Hotel Gacayte oo Boosaaso ku yaal Masaajidkan uu ku dhex yaalluu subxaan Allah, subxaan Allah, kelmad fiican waay uu la fadhiistay. Subxaan Allah suu ugu haayey ayaa la dardaray Jurile. Sababta loo dardarana waxaa weeye 11-ka sanitar oo macnihii federaalka Soomaaliyeed, toddobada Nabad iyo Nolol ay u baxsatay iyo afartan hadda ma arkayse Deni labana uu ka qaatay Xasan Cali Khayre, midna uu ka qaatay Sheekh Shariif, midna uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka jajabiyey oo baabah ka dhigay Juriluu ahaa. Marka eedaasaa dul saaran. Sidaa awgeed Deni marka isagana uu ka dulbooday. Intaasi waa fahamtay. Marka sideeddaasi kursi saasuu Deni u qaatay. Haddaba Asad Diyaana muxuu helayaa marka? Asad Diyaana isagana wuxuu helayaa laba Warsangeli ah. Waa garatay. Kursigan Ugaar Saleebaan hal xabbay leeyihiin baarlamanka hoose. Ugaar Saleebaan kursiga ay leeyihiin waxaa u ordaaya nin la yidhaahdo Taliya America. Taliya America waa taliyihii ciidanka waagii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi, laakiin Deni buu ku daaban yahay ninkaas. Haddaba kursigan ninka Ugaar Saleebaan ee la siiyey reer Diyaano, Deni ninkan tartamaaya ee Taliya Americo Deni saaxiibkiisa waay. Marka Deni buu aadi, Deni baa soo saari kursiga Ugaar Saleebaan. Laakiin kursigii Deni la siiyey ee isaguna Dishishe ahaa, Baxnaan Bashiir, Deni inuu soo saaro ay ahayd, isagana wuxuu aadayaa Asad Diyaano. Marka saasay isu weydaarsanayaan. Kii Ugaar Saleebaan oo Asad Diyaano uu qof keensan lahaa Nabad iyo Nolol ah waxaa soo saaraya Deni. Kii Deni uu soo saari lahaa ninka Nabad iyo Nolol ee Dishisha u dhashay, agaasimaha jinsiyadaha federaalka ee gobolka Bari, Baxnaan Bashiir, haddaba mushaarka federaalku ka qaataa, isagana wuxuu aadayaa dhankaa iyo Asad Diyaano, laakiin waxaa la siiyey Deni. Marka kii Deni la siiyey Asad Diyaanaha soo saari, kii la siiyey Asad Diyaanana Deni baa soo saari. Isdhaafkaas waay. Marka wuxuu helayaa marka Asad Diyaano laba Warsangeli ah. Midkan isdhaafka ah Ugaar Saleebaan kiisi kii u beddelka ahaa ee Dishishe saddex iyo Dishishe kii kalooy lahayd, waayo Dishishe labay lahayd, midna Deniga qaadan lahaa, midna waxaa qaadan lahaa ee Asad Diyaano. Iyo marka meeshii Deni uu ka qaadan lahaa haddee Ugaar Saleebaan uu ku beddeshay Deni, saa awgeed labadii Dishishe waxaa soo saaraya Asad Diyaano. Marka laba Dishishe ah, labo ma arkaysa Warsangeli ah, Allahu mustacaan, dhan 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 dhan, laba kalaa jirta. Haddaba sideed intaynan gaarin waxaa laga yaabaa Deni laba kale inuu ku darsado sideedda. Sideedda aan idiin sheegnay laba inuu ku darsadaa laga yaabaa. Labadaasi maxay yihiin? Labadaasi waxaa weeye, adinku ma dhibaan baad u taqaanaan, laakiin niman Tumaal iyo Yibir la yidhaahdaa jira. Macnihii labaduba waxaan u malaynayaa dowladda federaalka inay xildhibaano ku leeyihiin, laakiin Puntland aan xildhibaano ku lahayn. Sida hadda wasiirka gargaarka federaalka Soomaaliyeed oo kale, waxaa la sheegaa inuu yibir, macnii inuu Yibir yahay. Marka labadaasi kursi ee Tumaal iyo Yibir oo ka soo gelaya gobolka Bari waxay u dhexeeyaan Deni iyo Asad Diyaano, iyo waxayna u badan tahay Deni inuu qaato. Sababtana waan kuu sheegaya. Sababta waxaa weeye, wuxuu leeyahay laysan baan idin siinayaa, aad ku shaqaysataan, xalaal quudataa tihiin. Macnihii reer Aadan qolada ay dhahaan oo Burtinla degan oo xalaal quudatada ah, macnihii sagaarada keligood inaysan daban ay macnihii shaqaan idinka siin, waa ku ciriirinaysaan. Marka saa awgeed haddaad badda rabtaan, haddii aad farsamadiina rabtaan, kuraastaan aniga isiiya, maaliyadna waan idin siin.
Laysanna waan idin siin, anaa madaxweynihii Puntland ah, bari waa soo xalliyey. Waxaasuu ku sheekaynaa Deni. Marka waxay u badan tahay labadaa kursi in uu qaato Siciid Cabdullaahi Deni, wayna dhici kartaa in laga dhiciyo. Waa wasiirka gargaarka federaalka Soomaaliyeed kursigiisii iyo kursi kale oo aan rajaynayo qabiilka sharafta leh ee Tumaal, labadaa xildhibaan oo dadka qaarna ay isku dhahaan ma dhibaan oo bari ka soo gelaya. Marka Asad Diyaano laba Dishishe ah iyo laba Warsangeli ah iyo waxaan rajaynayaa hal Cusmaan Maxamuud ah. Cusmaan Maxamuud gabadha Bahgareen Deni baa keensan. Kursiga labaad ee Cusmaan Maxamuud uu leeyahay reer Diyaanaa keensan. Shan ma tahay? Hal kale oo waxaa jira Majeerteenka kale oo Saleebaanada ka mid ah. Kan lixaad waa kaas iyo labadan hadda aan kuu sheegay oo Madhibaan loo yaqaano, Tumaal iyo Yibir, waa 8 iyo 8, 16-kaa kursi baa bari lagu dooran. Marka kuraasta sidaasay u qaybsadeen, mana isku dilayaan. Wixii Boosaaso xabad ka dhacdayna xaladhalay baa la yidhi, qof lagula xisaabtamaya ma jiraa la yidhi. Deni iyo reer Diyaano saasay ku heshiiyeen. Marka intaasaan idinla socodsiin lahayn biidni illaahi baari. Ukraine xaaladeedu cawada ilaa iyo berri haddaanay wax weyn ka dhicin, waxaa laga yaabaa inay badbaado. Sababta aan sidaas u leenahay waxaa weeye, Ruushka oo ku duulay Ukraine 60 kilomitir kolonyadiisii dabaabaadka iyo ciidamada culus ee jugta culus weli aan lasoo fasixin ayuu hadda afaafka Kiyef uu dhigay. Hubkii sida daran wax u gumaadayeyna mid u eg oo dhufaysyada askarta ka soo saarana haddii lagu rido maanta wuu riday, askar badan baa dhammaatayba, sun waaye. Marka 60 kilomitir ciidan safan, dabaabaad safan, Putinna uu u qabtay ilaa iyo 2da bisha, 48 saacadood waa in lagu soo afjara Kiyef uu yidhi Ukraine. Haddii 48 saacadood, 24 saacadoodaa ka dhiman. 2da bisha waxay bilaabanaysaa saacada kadib, 6 saac oo habeennimo, haddana 6 saac habeen dambey ku eg tahay. Marka intaasi wadnaha farta lagu hayaa, caasimadana ka baxaa la yidhi dadka. Maadaama sidaasi ay tahay marka oo Yurubna canaantii ugu kululayd maanta ay soo bandhigtay cunaqabatayno waxay samayn karto, si cadna u sheegtay in rasaas iyo hub iyo taangiyo ay Ukraine u dirtay ay ku caawinayso, ninkaana ay ka go-an tahay in uu soo taabto Kiyef, dowlad isaga raacsan uu rabo inuu ka dhiso by hook ama by crook, kor iyo hoos sida uu rabo Putin. Marka haddii caawa jugta aanay bilaaban oo 60 kilomitir Baydhabo iyo Buurhakabaa lagu qiyaasaa, taangiyadiisii ugu dambeeyey iyo hubkii sidaa u safan yihiin oo adduunyada a ka daawateen, haddayna caawa waxba dhicin, berrina wax dhicin, Kiyef iyo Ukraine inay badbaaday u badan tahay, wada hadal arrinta inay noqoto. Haddii laakiin ay noqon weydo, macnihi hadday macnihi 24 sac gudahooda ay wax dhacaan, dowlad buu ka dhisi rabaa. Adduunkana wuu ka furaystay inta kasoo horjeeda Shiina iyo Hindiya iyo saaxiibadiisii ayuu raacay, isagoo kaydkii Ruushka u furay. Sidaas macnihii warbaahinta ay sheegayso, sicir bararka cunaqabataynta la saaray si aysan dadkiisa u dareemin, uu yidhahdo noolaada, waxbaa dareemina. Marka Allah badbaadiyo dadka Afrikaankana cunsuriyad in lagu sameeyey telefishinadu waa ka daawanaysaan. Haddaba dagaalkaasi haddii ma arkayse uu sii ballaadho, annaga reer Yuruba haddaan Yurub joogno mana saamayn doonaa mise nama saamayn doono? Waa su-aal adiga kugu maqan. Ma laga yaabaa inuu dagaal saddexaad adduun noqdo? Way dhici kartaa. Kii labaadba beenbeenuu ku bilowday.
Waan idin salaamayaa. Asad Diyaano iyo Deni habeen dambey kulmaayeen mar kale. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Janatulfirdowsa.